Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan channelka Naasixinta Wararka. Kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa daawadayaal shil uu galay Kabtan Ayuub oo daawadayaal aad ka warhayseen baynu daawadayaal galay shil daawadayaal saacadii lasoo dhaafay. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa si kala duwan uga aragtiyo dhibaatay shilkaasi uu galay Kabtan Ayuub, walow ay daawadayaal taageerayaashiisu aad daawadayaal usii faafiyeen misna daawadayaal aada ugu buunbuuninayeen social media oo ay daawadayaal aada ugu ducaynayeen. Haddaba Kabtan Ayuub iyo daawadayaal xaaladdu hadda ku sugan yahay ayaanu ku haynaa, balse intaanan kusoo gudbin waxaanu ka codsanaynaa, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay aad soo booqato channelka Naasixinta Wararka, inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambalalka furato, videogan aad like saarto. Waa hagaag daawadayaal, intaaba haddaa soo samaysay aadaynu kugu mahadcelinaa. Haddaba daawadayaal, Kabtan Ayuub oo daawadayaal saacadihii dambeeyeyba daawadayaal social mediaha ay qabsatay inuu daawadayaal shil gaari galay oo daawadayaal isagoo jidka dhex maraya kuna sugan daawadayaal dalkiisa Jarmalka uu galay daawadayaal shil gaari. Haddaba Ayuub waxaa la socday wiil ay saaxiiba yihiin oo daawadayaal dhanna ay qaraabo ka yihiin. Haddaba Ayuub iyo wiilkiiba daawadayaal waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah oo daawadayaal labaduba waxay gelayaan operation ama daawadayaal qaliin. Haddaba qaliinkaasi daawadayaal ay ku wada ogaayeen bulshaduba inay qaliin gelayaan. Haddaba daawadayaal waxaa la sheegay in qaliinka daawadayaal lagu guuleystay, kadibna daawadayaal ay kulmo ku jiraan waqti xaadirkan, balse daawadayaal ay xaaladoodu ay daawadayaal aada u culus tahay. Haddaba haddii aanu nahay bahdan saxinta wararka isku duban, waxaan leenahay Allaha caafiyo daawadayaal, idinkuna soo duceeya oo ugu soo duceeya bartoose commentiga, siina share gareeya muuqaalka. Haddaba waxaa jira warar aan la hubin oo daawadayaal been abuuraya, sidoo kale propaganda oo daawadayaal sheegaya inuu Kabtan Ayuub daawadayaal geeriyooday, balse daawadayaal taas waxba kama jiraan oo annaga ayaa ku xaqiijinay inaanu geeriyoon daawadayaal, uu koomo ku jiro oo daawadayaal hadda aanu la hadlaynay cid daawadayaal ka agdhow isaga. Haddaba Kabtan Ayuub ayaa daawadayaal hadda waxaa la sheegaya in daawadayaal isagu miirkiisu daawadayaal soo noqonayo, balse daawadayaal wiilka kale uu ku jiro kooma daawadayaal. Haddaba labadaba waxaan leenahay Allaha caafiya daawadayaal iyagii sidoo kale wixii muslimnaba. Idinkuna daawadayaal sii share gareeya muuqaalka oo la wadaaga asxaabtiina oo daawadayaal usoo duceeya.